Dhegeysanayseen xubnihii guddiga iyo taariikh nololeedkeedii ay idinka warrameen. Iminkana waxaan gudagelaynaa codayntii. 50 mudane ayaa fadhiya. Guddiga doorashooyinka ee Puntland inay xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino? Dhammaantiisoo fadhiyey wadar ogol ayay ku oggolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay. Maanta laga bilaabina sida dastuurku qabo ay ku shaqogelayaan. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Guddiga waa u hambalyaynayaa, soo dhowaada. Haddee dalka waad ogtihiin, waa dal saboola, duruufo badani ay ka jiraan, xaaladihiisa amniga aada la socotaan, siyaasadda Soomaaliya iyo waxa jira guud ahaan waa ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad si xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa wadaniyad. Waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aada u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalad oo hufan dalka ugu shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya jaawareer badan baa ku jira. Waxaan fili doonaa oo idinka rajaynaynaa inaydan ku dhex milmin ee aad noqotaan guddi shaqadooda yaqaan oo waajibaadka loo doortay ku shaqeeya. Waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin mar labaad waan idiin hambalyaynayaa, soo dhowaada. Waxaana rajayn doonaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga ama qofka aad u doorataanba inuu kelmaddii mahadnaq ahayd halkan ka soo horjeediyo mudanayaasha horteeda. Mahadsan.